Maalmo Ilaahay agtiisa ka weynna aanu ku dhex jirno. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xadiiska Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey, wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin acdama cinda Allah, maalmo Ilaahay uga weynin badan ma jirto, walaa axabba ilayhi min alcamali fiihin, in la cibaadaysto maalmahan lagu camal falana Ilaahay maalmo uu ka jecel yahay ma jirto, min haadihi alayaam alcashr, maalmahan 10-ka ah maalmo Ilaahay agtiisa uga weynin badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay in la cibaadaysto, cibaadada la badiyo, ma jirto, yiri nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maalmahaasaan soo galnay, waa maalmo u baahan faraaq dheeraada inuu qofku uu helo cibaadada iyo tawajuha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku inuu u tawajuho waxa badanoo buuraha aan xambaarsannahay oo dunuubta in Ilaahay naga rido oo Ilaahay naga mayro wasakhda iyo dunuubta aan kasbannay, Ilaahay naga dhaqo. Waa xilliyadii iyo mawaasimtii laga faa'iidaysan lahaa ayaan joognaa. Ma hubtid inay ku soo marayaan 10-kan oo kale sanadkan, sanadkiis sanadkiiba maray ku soo maraan. Imisaan gaarin hadda 10-kan oo 10-kii hore nala joogtay? Cashru Dilxija sanadkii hore imisaa nala joogtay ya oo middanna aan soo gaarin, oo qaarkood kutubta ay dhegaysan jireen? Arday badan, Allah u naxariistay, oo geeriyootay, oo qaarkood ilaa Bukhaariga ay nala socdeen, kitaabkii jalsadii xadiiska aan ku akhrinaynay, qaarkood ilaa Muslimka ay nala socdeen oo geeriyooday, qaarkood fiqiga, qaarkood naxwaha ay joogeen. Waa mowdku dee innaga dhanaa diyaar u ah, oo waxa weeye diyaar ba yaa ku weydiisanaya horta, ama diyaar u noqo ama diyaar ha u noqo, aad ku khasbantahay mar walbaba, Ilaaha kugu xukumay. Waa xukumannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nihaayatu kulli xayin almowt, qof walboo noolo ah dhammaadkiisu waa dhintay u dambaysa. Mashaa'ikhda fiiri marka laga tarjamaynayo, laga taariikhaynayo, saasuu ahaa, saasuu intaasuu kutubu alifay, intaasuu kutubu akhriyey, intaasoo magaalo maaragta duruusta iyo cilmiga ku faafiyey. Aakhirka tarjamada maxaa lagu soo gabagabaynaa? Tuwufiya sanata kada wa kada, sanadkaasaana la oofsaday, intaqala ilaa raxmat illaah. Qof walba saas weeye. Waxaa nasiib leh qofkii isagoo cibaadaysanaya ee khaatimo wanaagsan Ilaahay uu ku oofsado ayaa nasiib leh. Sidaas awgeed maalmahan aanu ka faa'iidaysanno, dhexda aanu dhuuqsanno, wax badan aan dib u akhrinno, dembiyadii aan kasbannay aan dib u soo akhrinno. Waxaa liibaanay qofka dembiyadiisii akhriya, waxaa liibaanay qofka qalbigiisa yidhaaha Ilaaha ku fiirinayo, qalbigiisa wasakhda ka saara oo qalbigiisa ku qabta wax khayr ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, lianna alqalba maxalu nadar illaahi tacaala. Qalbigu waa meesha Ilaahay addoonka uu ka qiimeeyo oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu kaa fiirinayo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Ilaahay muuqaaladiinna, kan fool xun, midka madow, midka cad, waxaasoo dhan Ilaahay ma qiimeeyo, laakiin wuxuu qiimeeyaa qalbiga nadiifka ah ayuu Ilaahay qiimeeyaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalintaa Ilahay wuxuu inoo sheegay waxaa badbaadaya dadka quluubtooda ay saliim ahayd, oo xiqdiga iyo kibirka iyo isla weynida iyo cujbiga iyo ixtiqaarka iyo cudurrada iyo riyaha iyo istususka iyo cudurrada cibaadada baabi'iyo oo dhan oo dilaaga ah, qofka qalbigiisu nadiif ka yahay, qofkaasaa maalintaa imanaya isagoo nadiifa Ilahay hoostiisa soo istaagaya. Lidaalika marka dhexda aanu xiranno, maalmahan aanu ka faa'iidaysanno. Nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo, caafimaad iyo cumri mubaaraga iyo cibaado maqbuulo ah Allah nagu gaarsiiyo. Towfiiqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu.